Keliya ma rabno inaan ka qayb galno sanadkan. Sanadkan waxaan rabnaa inaan tartamayaal naqan, anaga nala tartamo mooye, anaga cidna la tartamno ma rabno.
Macalimu, kulankan waa badiseen. Kulankan muxuu kaaga dhignaay? 13 dhibcood saasaa ku gaarteen. Bal ka waran horyaalka rajaa keliya sanadkan?
Awalan alxamdulilah, Ilaaha guul na siiyey, guul maaragtay aan filinayna Jubbo dhigeena Jubba maaragtay guush keenay. Waa soo diyaar garoobeen, soo anagana mar waa soo diyaar garoobnay. Alxamdulilah, Ilaaha guushna siiyey. Game adagaa ciyaarnay.
Waa tahay, kooxda foomkay ku jirto waqti xadirkan?
Wallaahi kooxda form fiican ay ku jirtaa, waxaana u sababay ciyaartooyda dhalinyarada ah haysano. Marka ciyaartooy dhalinyaro oo moraal fiican la haysanaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalin fiican inaan tagno sanadkan.
Today was a big game and very important for us because even Gantala take 3 points, so it was a very, very, very big game because Juba, they want to take their 3 points, so it was a very, very difficult for us. But we thank Allah, we do everything properly, we take the 3 points, inshallah.
Kooxda hore la ciyaareysay, galabka waad ka adkaatay. Kooxda hore inaad kasoo horjeesto maxay kaaga dhigay marka hore?
Wallahi alxamdulilah, horta Ilaah mahad iskale bandhigan quruxda badan na siiyey aniga tiimkeyga. Maanta inaan ka hor imaado kooxdeeda hore horta waxay iga dhigneyd sharaf weyn, sababtoo ah waa tiimkii aan maanta childhoodkay kusoo bilaabay. Alxamdulilah, natiijo fiican meeshaan ka qaadanay, ayagana maysan liidan, kubad qurux badan ay soo bandhigeen, laakiin nasiibka anagana siiyey. Kooxdeedana iyo meel fiican aan urjeynaya iyadana inay meel fiican tagto, insha Allah.
Waa tahay, kooxdaada hore waad ka adkaateen. Bal rajo aan ka ah horyaalka sanadkan ka liiga?
Ka badbaad ahaan anaga waxa waaye sanadkan meelo fiican aan rajeyneynaa in naadiga aan la tiigsano. Anaga iyo maamulkeena iyo dhammaan ciyaartooyda waxaa ku wada tashanay inaan wax fiican, sida muuqataba mar walba waxaa u imaanaa meesha inaan dagaalano, koox kastana ay u imaado, laakiin mar walba way noogu duwan tahay anaga, sababtoo ah waxaan rabnaa sanadkan inaan tiigsano tartanka oo keliya ma rabno inaan ka qayb galno sanadkan. Sanadkan waxaan rabnaa inaan tartamayaal naqan, anaga nala tartamo mooye, anaga cidna la tartamno ma rabno. Koox kastana diyaar u nahay, maadaama aan ka mid nahay tartanka, waana dagaalamayna ilaa ay dhamaato.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done